Maa ka qabatay mise magaalo dhexdiisaa ka qabatay ninka asaga?
Aeroboorkaa laga qabta, aeroboorka isa goortu sidaa u degay baa lagu degay, waana lagu sugayay aeroboorka.
Adiga marka xagga iska xaadirina miya? Xagga ma Maya, adiga xagga maa tegay marka?
Soo fasaxa caawa.
Nairobi ma aadaysaa?
Haa, waa socdaa, haa, sax.
Wallahi kiiskan waa kiis adag, Ilaahay ha fududeeyo. Waryaa, gabadhan waa cabsi cabsi, walaalay.
Wallaahi, Fariid.
Walaalay macaanay, aniga shooladaada ma soo Adna
Lacag baa la isku adeegsanayaa, lacag. Lacag, lacag, lacag.
Lacag yaa laga lacag badan yahay?
Saasaa laga wada rabaa.
Yaa laga lacag badan yahay, adeer?
Ani bahalka bisaa iga maqan, ma fahanteen? Dumarkana waa ka helaa, horaa idinku sheega, ma fahanteen? Ninaa iska soo dhigaa, nin baa soo samaysanaa wixiisa. By the way, Gaab Carab VIP Taylor, thank you saaxiib, kugu baalay. Waa ninka ii yeelay riyada ah inaan suud xirto, haddana riyada iiga rumeeyeyba. Riyo ii yeelay riyada, haddana ii rumeeyey. Maxaa ka
War gabadhii Nasteexa ahayd oo niman badan oo caana dhul ku jiiday oo sanka ka hadli jidhay baa maanta bannaanka iskeentay. Markaanu muuqaalka wallaahi markaan arkay gabadhaan waa la xoogay ama waa la kufsada ma dhihi karo. Nimanka waxaan sameeyeyna waxaan dhihi karaa meyd kufsada ama meyd wase.
Qoftan waa Nasteexo, waxay ku jirtaa tiimka Wasiir Sabalaasha. Gabartan dad badan indhaha way u kala gedisay, laakiin maanta ceebteeda TikTok la wareejinaya. Muuqaalkeeda iyo wixii laga soo qarxiyo qof arki miyaa jiro?
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Daraama, Soomaali Duumo, Soomaali Dembi. Masiibada iyo mashaakilka iyo dembiga wuu iska soo daba dhadhacayaa. Shayaadiintii waaweynaa waa la xiray, laakiin waxaa noo furan shayaadiinul insiga ee Soomaalida ahaa. Warkii hore war soo dhaaf, waxaa horey u maqashay, waxaa horey u aragtay, waxaa ka daran waxaa hadda maqlaysid. 2026-ka waa sanad sanadihii horey u tegay ka masiibo badan. Waxaa la sheegay oo social media si weyn u haysato gabadhii ahayd Nasteexo, Wasiir Shabalaasha, yacni ku caan ahayd indhagegdegista, indhagadiska, dad badan dhulka la jari jirtay, dad badan ciil u qabay. Markuu cadowgaaga badan yahay uu afkaagana dheer yahay, taxadarkaaga inuu iska badnaado wuu fiican yahay. Waxaa la sheegay Nasteexo in yacni lasoo qarxiyey. Salaama qowla birabiraxiin, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Qarxis goormeen laga dhammaanaa Soomaali? Soomaali dhexdeeda qarxis goormeen laga dhammaanaa? Gabadha maskiinta ahayd, dad cadow ah u ciil qabay oo maxaa la dhahaya jaanis ku gaadayay aa jaanis ku helay. Muuqaaladeeda haddii aa aragtid waa ka naxaysaa. Koley inay iyada tahay iyo inay qof u eg ee tahay ma sheegi karno, laakiin waxaa la leeyahay waa Nasteexo. Qoftiina waa iyadoo inta taagan oo la eg rafaadka ka muuqdo. Gabadha weeba iska suuxsantahay, weeba iska dhacsantahay. Maandooriye may siiyeen, muqaadaraad may ka dharjiyeen, cirbado may dureen, ma jir dileen. Gabadha waa iska suuxsan tahay, waa qof iska yaalo oo kala daaddaadsan oo rifrifan. Haddaa aragtid wax fiican oo indhaha qabanaya ma ahan. Cadowgaaga markuu badan yahay waxaa fiican taxadirkaaga inuu bato. Marka jaanis lagugu gaadaayo inaa qof dhan jaanis aadan siinin. Tan ku dhacday Nasteexo haddeeba iyada tahay waa wax laga xumaado. Meel la dhahayay ninaa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, toddoba ruuxaa lagu kufsaday, gabdhana hore loosoo kufsan jiray, gabdhana hore loosoo qarxin jiray. Yacni dadkaas wax kheyr eh lagama filanaayo. Sidoo kaleente dagaalka taajiriinta, Adna Dahab oo ahayd qoftii ula jirtay dagaalka taajiriinta, dagaalka waaweynka, oo ka gudubtay dagaalka taajiriinta u gudubtay dagaalka madaxda. Yaa Ilaahay, waxaa lagu leeyahay naagta la yidhaahdo Adna Dahab, Dubay degan oo mar dhow Nairobi aadsatay, ayadana waxaa la sheegay ninkii musharaxa madaxweyne ahaa Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inuu hogaamiye haminaya, xabsiga u taxaabtay, xabsi ee Kenya u taxaabtay Naasir Cige. Nin dhan madaxweynenimo u halgamayay, nin dhan inuu noqdo madaxweyne dad iyo dal inuu hogaamiyo U halgamayay ee xabsi u taxaabtay. Naagtaas kabaheeda maa noo gasho? Nooma gasho. Waxay tiri anigaa xabsi u taxaabay, ninkaas kama haraya, yaa laga lacag badan yahay, waa ku lacag beeli karaa, Ilaahow yo waaxid iyo harinay taagan tahay, waa ku hanti beeli karaa, xabsigoo ku jiri karaa. Marka warka wuu waaweyn yahay, Ilaahay hana cafiyo. Bil Shacbaan dhammaadkiisa waaye, waxaa lagu khatimayba Shacbaanka Nusteexo, waxaa lagu xijiyey Naasir Cige oo maalmihii ugu dambeeyey social mediaha aada u haystay, oo dhalinyarta caanka ah gabdho saf ugu wada jireen. Xabsiyaa loo taxaabay. Yaa u taxaabay? Adna Dahab. Meesha Naasir Cige xabsi loo taxaabay, nin dhan madaxweynenimo u halgamayay, dal iyo dad inuu oo hogaamiyo u halgamaye, naagta xabsi u tuurtay iyo u daahaysaa naagtaas 10 talaabo in dib loogu degto waayo. Sidoo kaleente Mrs Onse, gabadha la yiraahdo oo TikTok caanka ka ah oo wiilka la yiraahdo Cabdifataax qabi jiray, gabadhii waxaa waaye markii la furo way waalatay. Gabadhii markii la furay waxbaa ka qaldan ay leeyihiin dadka. Gabadhi maray ayadoo istiinsan issoo duubto, mar oo ayadoo balaayo kala sameynayso, siday u socotay u socotay bahasha ee u waday, waxay taagan tahay inay suud soo xirato, nin iska dhigto. Waxay taagan tahay Mrs Onsi, aniga nimankana waa qancin karaa, naagahana waa qancin karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya, intee u soconaa anaga? Intee lanoo wadaa? Meel baa lanoo wadaaye, intee lanoo wadaa? Yaab waaye. Marka Ilaahay hana cafiyo Mrs Unsi. Waxaa dhibkan dhan dhigay ninkii inuu wax baray ka tegay. Dhibkan asigaa baday. Hadduu ninkaas ka tegi lahayn inuu wax baro, rafaadkan ma hayn lahayn gabadha. Dadka qaara waxay leeyihin gabadha marka la furo saasay noqotay, ebelba ma fiicneen, ebelba ma waxaysneen, ebelba saas ma ahayn, attention may raadinaysaa, dadkii may ka waalaysaa, ma ayadayaa waalatay? Lama sheegi karo Mrs Unsi. Laakiin waxa waaye gabadha khadka way ka baxday. Ilaahay khadka ha kusoo celiyo Mrs Unsi, khadka Ilaahay ha kusoo celiyo, wax kale ma dhihi kari.